Iyadoo habeenkii xalay ahaa ee soo ifbaxday wararka sheegaya in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani gaadhiga gaarka u ah ay ciidamada xukuumadda Somaliland la wareegeen, ayaa waxaa maanta arrintaasi warbaahinta u xaqiijiyay afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun, isagoo arrintaasi xukuumadda ku eedeeyey. Barkhad oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
30 sano ee Somaliland jirtay, ficilada hadda soo baxaya ee ku kacaysa xukuumadda talada haysa waa kuwo baalmarsan ilaalinta nidaamka amniga, ilaalinta iyo xaqdhowrka iyo sharafta xisbiyada qaranka iyo wadajirka ummadda. Waxaad ka warqabteen in maalinkii shalay ahaa gaadhiga guddoomiyaha xisbiga suuqa bartankiisa wiish lagaga dhex qaaday. Ciidanka ilaalada gaarka u ah guddoomiyaha xisbigana qaar ka mid ah xeryahoodii dib looga yeelay. Sababta waxaasi ku dhaceen markaan u dhibo galnay, aan isku daynay bal inaanu xog rasmiya ka helnana, waxay u muuqataa xukuumaddii mas-uulka ka ahayd amniga dalku inay ka badheerayso dariiqa jeexista fowdo dalka ka dhacda. Guddoomiyaha xisbiga wuxuu leeyahay ilaalo u gaara oo qaabilsan sugidda amnigiisa. Ilaaladaasi waxay leeyihiin kana tirsan yihiin ciidamada qalabka sidee dalka. Ciidamo beeleed ma aha, waa ciidamo isugu jira ciidamada bileyska iyo kuwa militariga. Waxaa loogu deeqay dirays iyaga u gaara oo ay xidhaan. Dirayska muwaadin reer Somaliland ah ayaa ugu deeqay, waxaana loo soo keenay magaalada Saylac, wayna ka doonteen. Taliska ciidanka guud ee Somaliland waraaqdu ku amray in la soo siiyo dirayska ciidamada guddoomiyaha ilaalinaya wata, oo waraaqdii taliska ka soo baxday oo 16 diraysa oo ay soo qaadanayeen. Wasaaradda maaliyadda amarkay farayso qaybta kastamaduna warka oo agaasimihii guudba isaguna ku seexa. Labada waraaqoodba waxay caddaynayaan in sharciga dalka ay u hoggaansameen ciidanka ilaalada guddoomiyuhu. Nasiib darro waxaa dhacday markay qalabkii soo qaateen iyo dirayskoodii ayaa lagu dhex qabtay bartanka magaalada, iyadoo tixraac iyo referenskooda iyo goobtay ku sugan yihiin iyo cidda ka tirsan yihiin ba la garanayo. Cidda ilaalinayaan oo guddoomiyihii mucaaradka ah, xafiiskay ka tirsan yihiin waa xafiiskii xisbiga, gurigay joogaana oo guriga guddoomiyaha. Niman baadiya oo hallowa may ahayn, waa niman ciidankii qaranka siday ee qaranka ka tirsan, waa niman identitygooda iyo adresskooda iyo goobtay ku sugan yihiin la garanayo. Amar waxa lagu bixiyey iyadoo sharcigii dalka ay ilaaliyeen oo hay-adihii dalka u qaabilsanaa, ama military ha noqoto dalka amnigiisa mas-uulka ah, ama wasaaraddii maaliyadda ee cashuurta qaadaysa ha noqotee, labaduba ay ogolaansho ka haystaan in bartanka suuqa lagu qabto. Kaga sii daran waxa dhacday in gaadhigii guddoomiyaha, mid ka mid a gawaadhida guddoomiyaha oo ciidankiisu ay wateen, bartanka magaalada wiish lagaga dhex qaado oo xerada birmadka la geeyo. Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay in amnigiisa la sugo, siduu Muuse Biixiba xaq ugu leeyahay in amnigiisa la sugo. Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay in gurigiisa la ilaaliyo sida guriga Muuse Biixiba loo ilaaliyo. Xasaanadu Muuse Biixi dalka ku leeyahay mid la mid ah ayuu guddoomiye Cirana ku leeyahay. Ilaalinta nabadgelyada guddoomiyaha, ilaalinta nabadgelyada mucaarid iyo muxaafid, ilaalinta nabadgelyada saxaafadiinna waxay ga duubaysaa, ilaalinta haybadda qarankan cidda ka mas-uulkii waa xukuumadda hadba talada dalka haysa. Intaa kadib waxaa dhacday inaanu weli wax jawaaba laga haynin xukuumaddii talada dalka haysay oo ku saabsan Arrinkaa anshaxa, sharafta, haybadda iyo xasaanadda xisbinimo iyo ta guddoomiyahaba baalmarsan ay ku kaceen nidaamkan maanta dalka taladiisa hogaaminaya.
Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.